Waxaa maanta kacsan xaaladda magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo oo galinkii hore ee maanta ay ka socdeen mudaharaado lagaga soo horjeedo dil magaalada Kismaayo loogu geystay ganacsade lagu magacaabo Xaaji Siciid Ciise Adoon habeenkii xalay. Dibadbaxayaasha ayaa gubay taayiro, waxaana ay xidheen qaar ka mida wadooyinka Garowe iyo Kismaayo si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin dilka ka dhacay Kismaayo, waxaana ay dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey dilka marxuumkaasi. Sidoo kale qaar ka mida dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee magaalooyinka mudaharaadadu ay ka dhaceen ayaa sheegay in dilkaasi uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed oo la xidhiidha doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Kismaayo, sida ay hadalka u dhigeen. Ganacsada Xaaji Adoon oo xalay toogasho lagu dilay ayaa waxaa baxsaday kooxihii fuliyey dilka. Laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland oo ka hadlay dilkan waxa ay sheegeen in Jubbaland ay ka xun tahay dilka dhacay, islamarkaasna ciidamadeedu ay ku raad joogaan raggii fuliyey. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee dil ka dhaco magaalada Kismaayo, balse intii ay taagneed xiisadda doorashada ee Jubbaland dhowaan ka qabsoontay waxaa halkaas ka dhacay weeraro hudheelo lagu galay iyo dilal gaargaar ah, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan, islamarkaasna lagu beegsaday dadyow kala duwan. Khaalid Mahad Aliili, Telefishinka Sahan, Hargeysa.